Weligaa ma maqashay mashruuc la yidhaahdo Monarch oo yoolkiisu yahay in la beddelo maskaxdaada, haddii aan si kale u dhahno in la dhaqo maskaxdaada, iyadoo laguu soo marayo xeelado ay ka mid yihiin heesaha, daroogooyinka, caadiyeynta dhaqamada xun iyo dilidda damiirka qofka? Barnaamij lagu eedeeyey inuu sirdoonka Maraykanku uu si sir ah u hindisay, dad badan ay ku andacoodaan inuu yahay mala'awaal. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku dul istaagi doonnaa mashruuca loo yaqaan Monarch, innagoo ogaan doonna sida ummad aad maskax ahaan u qabsan kartid adigoon hub iyo ciidan adeegsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Intii u dhexaysay sannadkii 1950-kii ilaa 1970-kii, sirdoonka Maraykanka ee CIA ayaa hindisay barnaamij lagu magacdaray MK Ultra. Mashruucan ayaa yoolkiisu ahaa in la baaro habab ama qaabab lagu kantarooli karo maskaxda dadka, gaar ahaan dadka la rabo in loo adeegsado howlgallada sirdoon ee halista ah. Waxay isugu jireen adeegsiga daroogooyin iyo sidoo kaleba qaabab xirfadaysan oo qofka maskaxdiisa loo beddeli karo, isaga oo aan wacyigiisu jooginna lagu fulin karo howlgallo. Mashruucani wuxuu ahaa sir, laakiin sannadkii 1975-tii hay'ad gaar ah oo ka tirsan xukuumadda Maraykanka ayaa bilowday inay daba gasho mashruucan. Baaritaankan ayaa dhabarka ku hayay baaritaankii lagu magacdaray Watergate ee aynu horay uga hadalnay, waxaana la helay keliya ku dhowaad 20,000 oo warqadood oo sir ah oo ugu dambayn la faafiyey sannadkii 1977-dii, kuwaasi oo sheegay qaybo yar oo ka mid ah marxaladihii mashruucan. Mashruuca MK Ultra wuxuu si rasmi ah u istaagay sannadkii 1973-dii, laakiin waxaa bilowday mashaariic kale oo ka farcantay, kuwaasi oo qaaday dhabbadiisii oo kale, laakiin aan si rasmi ah daaha looga rogin. Mid ka mid ah mashaariicdan waa mashruuca loo yaqaan Monarch oo muuqaalkeennan aynu ku dul istaagi doonno. Mashruucan la yidhaahdo Monarch ayaa bilowday horaanta sannadkii 1955-tii. Wuxuu ahaa horumar lagu sameeyey mashruuc kale oo lagu xakameynayey habfikirka bini'aadamka, kaas oo uu hindisay nidaamkii Naasiga ahaa ee Jarmalka, waxaana la tijaabiyey sannadkii 1945-tii. Laakiin mashruucan aynu ka sheekaynayno ayaa ah mashruuc ka awood iyo saamayn badan mashruucii hore ee ay sameeyeen Naasigu. Mashruucan xambaarsan sumadda Monarch ayaa ka kooban afar barnaamij oo kala duwan oo ujeeddadoodu tahay burburinta shucuubta iyo ummadaha. Wejiga koowaad ee mashruuca Monarch ayaa loo yaqaan halkudhig lagu yeero boqorka koowaad ee miyuusiga. Wuxuu si rasmi ah u bilowday fulinta wejigan sannadkii 1980-kii, wuxuuna ku qotomaa in heesaha ama miyuusiga loo adeegsado inay noqdaan hab lagu dhaqo maskaxda dadweynaha. Saynisyahanadii daraasaynayey barnaamijkan ayaa ogaaday inay suuragal tahay in lagu xakameeyo bulshooyinka iyadoo la adeegsanayo farriimo gaar ah sida galmada, fisqiga, fowdada, dilalka qorshaysan iyo wixii la mida, kuwaasi oo lagu dhex qurxinayo erayada heesaha. Habkan ayaa loo dejiyey si ay fikradahaasi si qarsoodi ah ugu kaydsamaan maskaxda hoose ee bini'aadamka, taasoo ugu dambayn keenaysa inay dadku si aan garasho lahayn u qaataan dhaqamadaas. Waxaa tusaale kuugu filan in heesaha, siiba heesihii soo baxay sanooyinkii u dambeeyey, ay ku jiraan ereyo ugub ah oo dhaqan xumo iyo cay ka turjumaya, kuwaasi oo bilowgii hore ay dadku qariibsan jireen, laakiin ugu dambayn isku beddelay erayo caadi ah oo aan ceeb loo arkin.
Dadkuna ayba ku kaftamaan. Sidoo kale saynisyahanadan ayaa horumariyey heeso leh hirar sare oo gaaraya ilaa iyo 1600 oo hertz daqiiqaddii. Heesahan ayaa loo bixiyey daroogada dhijitaalka ah. Dhawaaqyadan iyo hirarkan sareeya ayaa awood u leh inay gaaraan xarumaha xasuusta iyo raaxada ee maskaxda, taasoo ka dhigaysa heesahan kuwo la mida daroogada oo qofku marka uu dhegaysanayo miyirkuba ka maqan yahay. Mid ka mid ah afkaarta xagjirka ah ee uu xambaarsan yahay mashruuca Monarch waa fikradda loo yaqaan eugenics, oo ah aragti uu aasaasay saynisyahanka Ingiriiska ah ee la yidhaahdo Francis Galton sannadkii 1896-dii. Fikraddan waxay sheegaysaa in dadka leh maqaarka cad oo keliya ay xaq u leeyihiin inay noolaadaan, halka kuwa leh maqaarka madow ay u abuuran yihiin in uun arrimo caafimaad iyo cilmi baaris loo adeegsado. Wuxuuna la barbardhigayaa sida jiirarka loo adeegsado shaybaarka oo kale. Galton wuxuu rumaysnaa inay muhiim tahay in dadka lagu kala xusho sifahooda hiddeside si loo helo dad tayo sare leh. Fikradda noocan ah ayaa loo adeegsaday siyaabo badan oo halis ah, taasi oo sababtay in dad badan lagu takooro ama la dulmiyo iyada oo la adeegsanayo aragtiyaha saynisyahankan xagjirka ah. Tallaabooyinkii ugu horeeyey ee lagu hirgeliyey mashruucan waxaa laga bilaabay Qaramada Midoobay, gaar ahaan markii la aasaasay hay-adda UNESCO. Julian Huxley oo ahaa taageero weyn oo taageera fikraddan loo yaqaan eugenics ayaa loo magacaabay madaxa UNESCO. Wuxuu si dhaqse ah u ansixiyey sharciga la xidhiira xuquuqda haweenka, sida in loo oggolaado inay iska soo ridaan uurka. Waxaa sidoo kale la maalgeliyey mashaariic sannadle ah oo hoos yimaada barnaamijka xakamaynta koritaanka dadweynaha, kaasi oo ilaa maanta ka muuqda sharciyo kala duwan oo ka jira adduunka. Mid ka mid ah sharciyadii ugu xumaa wuxuu ahaa sharcigii laga hirgeliyey Shiinaha sannadkii 1988-dii, kaasoo mamnuucay guurka dadka naafada ah maskax ahaan ama jir ahaanba. Shardiga ay ku xidheen inay dadkani guursadaanna waxay ahayd in ay maraan qalliin caafimaad oo ka dhigaya kuwo madhalays ah oo aan waxba dhali karin, iyo sidoo kale in la sharciyeeyo in dumarku ay ilmaha iska soo ridi karaan. Tallaabadan ayaa keentay in 53 milyan oo haween ah ay iska soo ridaan carruurtii calooshooda ku jirtay. Saamaynta qorshahan uu ku yeeshay dalalka Carabta. Dalalka Carbeed, qorshahan wuxuu si gaar ah uga bilowday 1990-meeyadii, iyadoo loo adeegsanayo mashruucii loo yaqaanay ka hortagga uurka. Warbaahinta maxalliga ah ee dalalkaas ayaa xayeysiisay fikraddan iyagoo adeegsaday xeelad uu horay u sheegay ninkan oo la odhan jiray Noam Chomsky, oo ahayd: haddii aad rabto inaad xakamayso bulsho, ka dhaadhici in iyagu ay sabab u yihiin dibudhaca ay ku sugan yihiin. Haddaba dalal badan oo ay ka mid ahayd Masar iyo dalal kale oo Carbeed ayaa lagu bartilmaameedsaday ololayaal lagu yaraynayo koritaanka tirada dadka. Laakiin haddii tirada dadku ay sabab u tahay dibudhaca, ma la odhan karaa Shiinaha iyo Hindiya waa kuwa ugu dibdhacsan dunida? Se haddii koritaanka tirada dadku ay yihiin dhibaato, maxay dalalka galbeedku sida Sweden iyo Kanada u oggolaanayaan qaxootigu inay u soo guuraan dalalkooda oo ay qaataan dhalashadooda? Jawaabta su'aalahan ayaa daaha kaaga qaadaysa in arrintani ay tahay xeelad la doonayo in lagu maamusho ummadaha qaybtood, iyadoo waaqaca la iska indhatirayo. Barnaamijka masraxii waddooyinka. Qorshihii xigay ee mashruuca Monarch wuxuu ahaa mid lagu beddelayo nidaamka nololeed ee bulshooyinka, gaar ahaan waddamada dunida saddexaad. Ereyga masraxii waddooyinka waxaa markii ugu horraysay la adeegsaday 1965-tii, wuxuuna si gaar ah diiradda u saaray burburinta bulshooyinka shuuciga ah ee ku noolaa Koonfurta Ameerika. Hay-adaha sirdoonka reer galbeedka ayaa si gaar ah uga shaqeeyey fidinta khamriga iyo maandooriyaha si bulshooyinku u burburaan, kobcinta ganacsiga ku tiirsan dhaqaalaha madow sida daroogada iyo ka ganacsiga carruurta si jinsi ahaan lagu adeegsado. Tallaabooyinkani waxay ahaayeen xeelado qayb ka ahaa dagaaladii qaboobaa ee u dhexeeyey reer galbeedka iyo shuyuuciyadda. Qorshahan ayaa qarnigan si casri ah dib lagu soo nooleeyey. Marka laga soo tago xeeladihii hore, hadda waxaa lagu soo daray faafinta dhaqamada fisqiga iyo akhlaaq xumada.
ee lagu dhex faafiyey dhallinyarada Islaamka ah, kor u qaadidda doorka farshaxanka waxdumiya iyo hoos u dhigidda doorkii ay diintu ku lahayd nolosha, faafinta habdhaqanno wax burburiya sida xagjirnimada, dhaqamada baadilka ah iyo marin habaabinta aqoonta saxda ah. Marka si qoto dheer loo eego, waxani oo dhan waa qayb ka mid ah nidaam weyn oo si xeel dheer loo dejiyey. Waxaa muuqata in bulsho walba loo qoray door ay ka ciyaarto masraxan aadka u weyn. Beddelka cuntada. Sannado badan oo cilmi baaris ah ayaa muujiyey in adduunku uu u jihaysanayo furfurnaan baaxad weyn oo lagu magacdaray caalamiyeynta ama globalization. Mid ka mid ah xeeladaha ugu muhiimsan ee mashruuca Monarch wuxuu ahaa xakamaynta cuntooyinka ugu iibka badan si ay dalalka reer galbeedku u xukumaan. Waxay ahayd xeelad lagu gaadhayo xukun siyaasadeed iyo xakamayn bulsho, waxaana loo adeegsaday waddooyin ay ka mid tahay faafinta cuntooyinka degdegga ah, iyadoo la adeegsanayo shirkado ay ka mid yihiin Pizza Hut, McDonald, KFC iyo kuwa la midka ah, xogsaaridda cabbitaannada aan caafimaadka u wanaagsanayn sida cabbitaannada aashitada leh ee Pepsi iyo Coca-Cola, kor u qaadidda wax soo saarka agabyada adeegsigoodu badan yahay sida shaambooyinka, cadarka iyo waxyaabaha laysku qurxiyo. Dowladda Maraykanku waxay maalgelisay shirkado waaweyn oo hormuud ka noqday suuqyada caalamka. Dunida oo dhan ayaa lagu xidhay nidaam nololeed oo ku astaysan degdeg, kaas oo qofku uusanba wakhti siinayn inuu cunto caafimaad leh diyaarsado. Waxaa intaa dheer in suuqyada la xakameeyey. Tusaale ahaan, cabbitaanka Pepsi oo loo yaqaan dahabka madow ee Maraykanka, xog aruurin la sameeyey ayaa muujinaysa in foostada Pepsiga ah uu gaarayo qiimaheedu $100, halka foostada shidaalka ah uu qiimaheedu maanta marayo $75 oo keliya. Maraykanku wuxuu sannadkii ka helaa cabbitaannada aashitada leh sida Pepsiga iyo Coca-Colada 125 bilyan oo dollar. Ugu dambayn, qorshahan wuxuu horseedayaa in qowmiyadaha iyo bulshooyinka qaar laga tirtiro dunida, iyagoo si tartiib tartiib ah loo curyaaminayo. Waxaana muuqata in arrintani aysan ahayn oo keliya dagaal siyaasadeed iyo dhaqaale, balse ay tahay nidaam nololeed si hoose loo maamulayo dadka. Haddaba horey ma u maqashay, daawade, mashruucan la yidhaahdo Monarch? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose ee kommentiyada. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkanna, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.